Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta halkan aan ku saaxiibnay, inta igu cusub waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan gudagelin mowduuca ku saabsan daawooyinka loo isticmaalo qanjirka prostate glandka, waxaan si guud ahaan idinkaga codsanaya inaad subscribe ka saartaan YouTube kanaalkayga. Sidoo kale, haddaad iga fiirsanaysa dhanka iyo Facebooka, waxaan kaloo kaa codsanaya inaad like iyo followga aadan naga hilmaamin. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Qanjirka prostate glandka marka uu ciladoobo ama cilad caafimaad dare ay ku dhacdo, gaar ahaan marka ay noqoto waxa loo yaqaano benign prostate hyperplasia, waxaa jira daawooyin loo qaato. Qofka haddii uu daawooyinkaas si toosa uu u qaato, kaasoo uu qofka uu kaga badbaadi karo dhanka iyo qaliimada, kuwaasoo isugu jiro laba qeybood. Sida guud, daawooyinkan waxay qabtaan in qanjirka relaxation ay ku sameeyaan weynaanshihii ku imaaday iyo inuu dabcan uu xiro dhanka iyo kaadi mareenka iyo kaadi haysta, inay aada uga dabciyaan marka hore. Sidoo kale inuusan sii ballaaranin ama uusan sii weynaanin, taasoo aada u xiri karta dhammaan habsocodka kaadi mareenka. Sidoo kale daawooyinkan marka uu qofka si toosa ugu isticmaalo, waxay ka yareynayaan calaamadihii khatarta ahaa ee aadka ugu dhib qabay inuu qofkan mar walba ay kaadi qabato, uu dareemo in kaadida ay ku cushoontay, kaadida aysan imaani karin, kaadida culeys badan uu ku qabo, mararka qaarkood ay dhibceyso, si toos ay usu socon karin. Dhammaan marxaladahaas marka qofka loogu soo qoro, waxaa habboon in si toosa oo wanaagsan in qofka uu qaato. Hadday noqoto inuu kala gogooyo ama inuusan isticmaalin, waxay noqon kartaa ama suurtagal ah in markaas qofkaas xaaladiisa ugu dambeysa ay noqoto in qaliin loo sameeyo. Daawooyinka marka aan ku horumarno groupka loo yaqaano alpha blockers, sida guud ahaan ayagu waxay ugu qeyb qaataan qofka markuu isticmaalo in unugyada uu qanjirka prostate gland ka sameysan yahay ay ka dhigaan relaxation, inay dibciyaan mid marinka tubada kaadi mareenka u sahasha inuu qofka kaadiyo. Sidoo kale qofka markuu daawadan isticmaalo oo alpha blockers, waxay awood u leedahay in marka meesha ay ku dhacday obstruction ama kaadida qofka markay ku xirantay, in marinka kaadida ay ku sameeyaan inay qofka si caadi ah uu kaadin karo, culays badan dhanka kaadida uusan ku qabin. Alpha blockers marka laga hadlayo, waxaa loo kala qeybayaa laba qeybood: kuwa ah non selective iyo kuwo kaloo loo yaqaano selective. Qeyb loo yaqaano non selective oo ay kamid tahay daawada Cardura, iyo qeyb loo yaqaano selective oo ay kamid yihiin daawooyinka Tamsulosin. Dhammaantood dabcan waxay sameeyaan in qofka relaxation ay kaga sameeyaan dhanka iyo qanjirka prostate glandka marka uu dabcan daawooyinka u isticmaalo. Sidoo kale marka ay jirto xirin in kaadida ay ku xirantay tubadii kaadi mareenka, inay aada uga dibciyaan calaamadihii khatarta ahay oo qofka uu dareemayo, gaar ahaan in kaadida socodkeeda ay yaraatay, in kaadida aysan ka imaanin, kaadida ay ku xiran tahay dhanka iyo tubada kaadi mareenka. Sidoo kale daawooyinkan marka laga fiirinayo dhanka iyo benign prostate hyperplasia marka uu jiro, inay yihiin kuwa first line treatment, kuwa ugu horeeyo ee la isticmaalo. Dhanka kale, groupka loo yaqaano alpha 5 reductase inhibitors, groupkan dabcan waxay sameeyaan ayagu qofka, waxaan hore ugu soo hadalnay marka uu ku dhaco wax loo yaqaano benign prostate hyperplasia, in jirka bani-aadanka uu u bedelayo mar walbo qanjirka testosteronka, ee dhacaanka testosteronka inuu u bedelanayo wax loo yaqaano DHT, dihydroxy hormone testosterone, kaasoo jirka marka uu u bedesho dhacaankaas DHT sababi kara in unugyadii ama fiber muscleski uu ka sameysanayo qanjirka prostate gland inay aada u weynaadaan, uu ku dhaco wax loo yaqaano enlargement, taasoo la dhihi karo qofka wuxu uu qabaa benign prostate hyperplasia. Markay arrintaas ay dhacdo, daawooyinkan waxay sameeyaan inay ka hortagaan in testosteronka loo bedelo ama uu noqdo DHT, taasoo muhiimadda ugu horeysa ay tahay inuusan qanjirka sii weynaanin ama uusan sii badanin unugyadiisa. Marka ay xakameeyaan ama ay yareeyaan badnaanshihii ama weynaanshihii ku dhacay qanjirka prostate glandka daawooyinka loo yaqaano alpha 5 reductase inhibitors, markay arrinkaas ay dhacdo, qanjirka waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano shrinkage.
Inuu isku imaado, inuu soo aruuro, uu yaraado. Dabcan qanjirka wuxuu noqday markii hore mid sizekiisa aada u weyn yahay, ballaartay, isbedel uu ku imaaday. Laakiin daawooyinka alpha 5 reductase inhibitor muhiimada koowaad ay qabanayaan waxaa ka mid ah in qanjirka ay ku sababaan inuu noqdo mid soo yaraada, weynaanshihii badnaa uu ku dhacna uu aada ugu soo yaraado. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa shrinkage inuu ku dhacay prostateka. Daawooyinkan dabcan kuwa ugu caansan ee suuqa yaalla waxaa ka mid ah dutasteride 0.5 milligram. Sidoo kale daawooyinka alpha 5 reductase inhibitors waxaa ka mid ah finasteride 5 milligram. Daawooyinkan muhiimadda ugu horeysa ay qabanayaan waa in qanjirka ay yareeyaan. Marka uu ballaartay qanjirka, uu isku xiro dhammaan kaadi heystii iyo tuubadii kaadida mareysay, waxa ugu horeysa ay qabanayaan waa shrinkage, inay soo celiyaan, inay isku soo yareeyaan qanjirkii aadka u ballaartay. Dabcan daawooyinka loo isticmaalo prostate glandka waxay qaataan inuu qofka uu noqdo in muddaha ka bacdi waxtar caafimaad inay ku sameeyaan, balse ma ahan in qofka uu iska qaato isbuuc ama 2 isbuuc, taasoo isbedel weyn aanan keenin. Sidoo kale daawooyinka marka la isticmaalayo prostate glandka, labada qeybood aan kasoo hadalnay, alpha 5 reductase inhibitors iyo alpha blockers, waxaa lala qaataa oo la socda daawooyinkan kuwa loo yaqaano antimuscarinic agents, daawooyinka kaadi baxsadka yareeya, kuwaasoo suurtagelinaya in qofka cadaadiskii kaga yimaada dhanka iyo kaadi heysta inuu ka yaraado. Waxaa ka mid ah daawooyinkaas solifenacin, oxybutynin. Haddii jeer bukaamada marka ay isticmaalayaan daawooyinka prostate glandka, waxaa muhiim ah inay la qaataan noocyada antimuscarinic agent, kuwaasoo suurtagelinaya in culayskii dhanka iyo kaadida ay ku qabeen bukaamada inuu aada u yaraado. Dabcan daawooyinkan intaadan isticmaalin marka hore waxaa muhiim ah inaad baaritaano sameysid. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin la socodka dhegeysiga video clipska aan soo geliyay.